Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya oo goordhow sameeyey magacaabistii ugu horeysay, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maanta isku gacan qaaday. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad maanta ka dhacday madaxtooyada magaalada Muqdisho waxa uu xilka kala wareegay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha xafiiska kasii tegay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisii dalka, dadaalkii uu geliyey dowlad dhiska iyo hor umarinta dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxyaabihii uu ka sheegay munaasabadda waxaa ka mid ahayd in faylasha ciidankii Soomaaliya ee loo qaaday dalka Eritrea uu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya. Haddaba mar uu ka hadlayay munaasabadaasi xil wareejinta, madaxweyne Farmaajo waxa uu yiri:
Khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geennay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka. Waan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan, annagoo haysanna sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yar yar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan, si ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay fursad uga helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan. Arrinta Somaliland waxay ahayd, qadiyadda Somaliland waxay ahayd iyo arrinta Somaliland wax soo jiitamayay oo madaxweynihii kaa horreeyey aad ka dhaxashay, adigana aan kaa dhaxlay, iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn Oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaadahoo aan fahmi waayena, dabcan walaalkii waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa. Laakiin faylashaasoo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run, ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka u soo noqdaan oo ay dalkii dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn oo ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iska leh, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta sameeyey magacaabistii ugu horeysay tan iyo markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona u magacaabay xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in Xuseen Sheekh Maxamuud uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib u dhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed oo uu ku bixiyey waqti badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu u mahad celinayo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday senator ka tirsanaa golihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkii 1982kii ku dhashay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa gacanta iskula tegay kadib khilaaf ka dhashay ansixinta xubnaha guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada Somaliland. Xildhibaanadan gacanta iskula tegay oo ka kala tirsanaa saddexda xisbi ee Somaliland ayaa si weyn ugu kala aragti duwanaa furista ururada siyaasadda, waxaana jira xildhibaano taageersan iyo kuwa kasoo horjeeday, taas oo keentay dagaalkii dhexmaray xildhibaanadaasi ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu dambeyntii, wadahadaladii 16kii bishan ay ku ballameen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa baaqday kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo xaadiri waayey kulamadii loo ballansanaa, sida xisbiga Wadani uu sheegay. Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka baaqday kulamadii loo ballansanaa in laga yeesho gorfeynta iyo xalka gaarista xaaladda siyaasadeed. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.